Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah boqorka Ingiriiska oo booqanaya dalka Kenya, Qaramada Midoobay oo sheegtay dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay fatahaadaha ka dhacay dalalka Soomaaliya. Isoo noqod mar kale daawadayaal, aynu ku bilownaya boqorka Ingiriiska, Boqor Charles, ayaa booqashadiisii dibadda ee qaaradda Afrika ugu horreysay waxa uu ku marayaa dalka Kenya isaga iyo afadiisa. Boqor Charles waxaa qaabilay madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Haddaba waxaa arrimahaasi la socday warbixin nooga diyaariyey Sakariya Cabdulaahi.
Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa xarunta madaxtooyada ee State House ee magaalada Nairobi kusoo dhaweeyey boqorka Ingiriiska King Charles III iyo marwadiisa Queen Camilla. Waxaa lagu soo dhaweeyey salaan iyo rasaas sharafeed oo gaaraysa 21 oo halkaasi lagu riday. Xalay ayay waddanka ku yimaadeen safar 4 cisho ah, waxaana gaadiidka caalamiga ee diyaaradaha JKA ee magaalada Nairobi kusoo dhaweeyey madaxa wasiirada dalka Kenya ahna wasiirka arrimaha dibadda Musalia Mudavadi. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in Kenya ay farxad u tahay inay qaabisho boqorka Ingiriiska maadaama ay labada wadan wadaagayaan arrimo badan. Booqashada boqor King Charles III iyo marwadiisii ee xarunta madaxtooyada kadib, lamaanaha boqortooyada ayaa markaasi u baxdhigay qabriga halgamaagii aan la aqoon ee beerta Uhuru, halkaasoo Kenya ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda bishii Diseembar ee 1963kii. Booqashada Charles ayaa kusoo beegantay xilli dalalkii hore ay guumeysan jireen ay dalbanayaan in Britain ay wax badan ka qabato sidii ay u aqoonsan lahayd xadgudubyadii guumeysigeed ee hore. Muwaadiniin badan oo Kenyaan ah oo horey u guumeysan jiray Ingiriiska, oo ay ku jiraan hogaamiyaasha kasoo jeeda gobolka Nandi ee dalkani Kenya, ayaa doonayo in Charles uu intaasi kusii dheeraado, isagoo si toos ah u raaligelinayo oo u taageerayo magdhow xadgudubyadii xilligii guumeysiga, oo ay ku jiraan jirdil, dil iyo dhac hanti oo baahsan, kuwaasoo intooda badan uu ku haray gacanta Ingiriiska. Hase yeeshee dhanka kale, Daniel Lelimo oo ka mid ah xubnaha qoyska Koitalel Arap Samoei oo la dilay xilligii guumeysiga Ingiriiska ayaa boqorka ugu baaqay inuu ku dadaalo sidii ay deeq waxbarasho ugu heli lahaayeen dibadda. Qasriga boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in booqashadu ay aqoonsan doonto dhinacyada xanuunka badan ee taariikhda UK iyo Kenya ay wadaagaan, oo ay ku jirto xaalad degdeg aheyd ee 1952dii ilaa iyo 1960kii ee xilligii guumeysiga ahaa. Muddadii 1952dii ilaa iyo 1960kii kacdoonkii Mau Mau ee bartamaha Kenya, ilaa 90,000 oo Kenyaan ah ayaa lagu dilay laguna dhaawacay, 160,000 oo kalena waa la xiray, siday ku qiyaastay Guddiga Xuquuqda Aadanaha ee Kenya KHRC. Dowladda dalka UK ayaa horey u muujisay siday ugu xun tahay xadgudubyadaasi, waxayna ogolaatay 20 milyan oo gini oo u dhiganta 24 milyan oo dollar sanadka markuu ahaa 2013kii. Hogaamiyihii hore ee Nandi Koitalel Arap Samoei waxa uu hogaaminayay kacdoon 10 sano socday ilaa uu dilay korneel Ingiriis ah sanadka 1905tii. Sanadihii xigay, Ingiriiska waxa uu qabsaday dhulkii iyo xoolihii ugu badnaa ee dadkaasi kasoo jeeda gobolka Nandi ee dalkani Kenya. Wiilku awoowaha u yahay Samuel Kipchoge Arap Chomu ayaa ku ammaanay Ingiriiska wax ku biirinta Kenya sida waxbarashada iyo nidaamka caafimaadka dadweynaha, laakiin wuxuu sheegay in cadaalad darrada taariikhiga ah ay tahay in la saxo. Waa inaan raaligelin ka dalbanaa dowladda Ingiriiska. Raaligelin kadib, waxaan sidoo kale filaynaa magdhow, waxaa sidaas yiri wiilkii awoowaha u yahay Koitalel Arap Samoei, kaasoo hogaamin jiray kacdoonkii xorriyadoonka ahaa. Ujeedka safarka boqorka Ingiriiska ayaa lagu sheegay xoojinta xiriirka iskaashiga ku saleysan ee ka dhexeeya labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii ururka xuquuqul aadanaha ee dalka Kenya uu dalbaday in King Charles uu raaligelin buuxdo ka bixiyo dhibaatooyin la gaarsiiyey Kenyaanka xilligii guumeysiga, oo ay ka mid tahay in la dilay ugu yaraan 10,000 oo qof, halka kuwo kalena la jirdilay.
Xadgudubyadan ayaa inta badan saameeyay shakhsiyaadkii u halgamayay xorriyadda waddanka oo loo yaqaanay Mau Mau. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Qaramada Midoobay ayaa ka dayrisay xaaladda dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadaha dhowaan roobab ka da-ay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca koonfurta. Haddaba warbixin gooniya waxaa ku eegeysa Xafse Maxamed.
Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 278,000 oo kalena way saameeyeen roobab mahiigaan ah iyo fatahaado ay sameeyeen webiyada tan iyo markii ay bilowdeen roobabka xilliga dayrta, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha bani-aadanimada ee OCHA. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa warbixinteedii ugu dambeysay ee fatahaadaha ku sheegtay in 43,840 ruux ay ku barakaceen dhulkoodii, iyadoo badi laga diiwaan geliyey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, hay-addu waxay sheegtay in dadkani weli ay u nugul yihiin daadadka dambe haddii roobabka ay sii socdaan sida la saadaaliyey, maadaama inta badan goobaha loo barakacay ay ku yaalaan dhul joog hoose ah. Siday sheegtay OCHA, ugu yaraan saddex qof ayaa weli lagu la'yahay Baydhabo iyo Galmudug. 150 kale ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen degmada Luuq ee dowlad goboleedka Jubbaland intii lagu guda jiray roobabkii lixaadka lahaa ee da-ay 22-dii Oktoobar. Hay-addu waxay sheegtay in la howlgalayaasha bini-aadanimada oo kaashanaya maamulka maxalliga ah ay bilaabeen jawaab celin lagu beegsanayo dadka aadka u nugul, iyadoo mudnaan siinaya kuwa ay barakiciyeen daadadku. Maalmihii lasoo dhaafayay ayaa waxaa roobab xoogan oo ka da-ayay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka, waxaana roobabkaasi uu saameyn xoogan iyo mid tabanba uu ku yeeshay boqolaal qoys oo guryahooda ka barakacay, halka kuwo kale ay daadadku qaadeen.
Iyadoo la eegayo kobaca iyo weliba tirada dadka magaalada Jigjiga, baryihii u dambeeyey waxaa ka socday mashruuc biyo ballaadhina oo la doonayo in magaalada lagu geliyo. Haddaba wararkii u dambeeyey iyo warbixin weliba la xidhiidha arrimahaasi waxaa Jigjiga inooga soo diray Cabdixakiim Rijaal.
Annagii xilliyo maaragtay jilaal aan gaarin in magaalada Jigjiga foostada biyaha ay ku dhowdahay 200 oo qarshi, taas oo maanta nolosha muxuu ah ascaarta meesha ay marayso bulshada danyarta aad iyo aad dhibaato uga ah. Taa haddii aan intaa kaga tago iyo soo dhoweynteeda, dhanka kale dhibaatada ku gadaaman biyo la'aanta Jigjiga mid halkan lagu soo koobi kara maaha. Run ahaantii aad iyo aad bay u ballaaran tahay, sababto ay tahay biyuhu waa nolosha, nolol kale oo dadku bini'aadamka haystaan ma jiro. Haddii marka biyihii oo daruuri ahaa ay iib noqdaan, xaaladda nolosha maanta halkay maraysana aan ognahay, dhibaatada bulsho, dhibaatada degan magaalada caasimadda Jigjiga, dhibaato intay lag ay arrintaa dareemaysaa. Waxaa jira magaalada Jigjiga, runta markaan isu sheegno, plaankeeda aad iyo aad buu u ballaadhay, biyogelinteedii asaasigeeda horeedna mid aad u cidhiidhiyona yar bay ahayd. Marka waxaan dareemaynaa technical ahaan in biyihii yaraa ee wakhtiga fog ee dowladihii hore ee la geliyey in kolba sidii loo jiidiyey magaalada ay biyo la'aan inta badan noqotay. Marka waxaa ku gadaaman dhibaato aad iyo aad iyo aad u adag. Runtii bulshada waxay xaq u leedahay oo xafiiska biyuhu xaq ugu leedahay inay ka hesho biyo nadiifa.
Bulshadu biyaha aad bay u soo dhoweynaysaa. Magaalada biyo la'aan baahsan baa ka jirta. Mashruucan dhagaxa le ee la sheegaya leeyahay biyaha ka soo socdana muddo dhowr sanaa waa la sugayaa, laakiin hadda wax biyoo laga hayaay ma jirto. Taa waxaan odhan lahaa wasaaraddii biyuhu hawshaasi inay tallaabo ka qaado. Shacabku aad buu ugu baahan yahay. Noloshu waa 1001, kowdaa loo dhintaa waa biyo. Magaaladu way biyo la'dahay. Marka waxaan ku gubaabin lahaa dowladda in mashruuca biyaha si fiican looga tallaabo qaado oo xil la iska saaro, sababta oo ah biyuhu waa nolosha koobaad weyn. Biyuhu waa nolosha koobaad. Jigjigana biyo la'aan bay u dhimanaysaa. Marka maadaama oo biyo la'aan loo dhimanayo, dee adeer dameerahan dhabuubta in laga joojiyo, qasabadaha naloo soo geliyo, aad baan u soo dhoweynayaa.
Wax kaloo dhan waa la noolaan karaa, laakiin biyo la'aan lama noolaan karo.
Oo 99 marka nolosha loo qaybiyo, 90 mid ka mida waa biyihii weeye. Biyogelinta dowladda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in magaalada xaafadka xaafad iyo qabale qabale iyo soonsoon iyo magaalada dhan biyaha la wadageliyo, sababtoo dee haddii magaalada biyihii gaari waayaan, dad badan iyo xoolihii iyo waxyaabo badan baa noloshooda khatar gelaysa. Barnaamijka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Caqabadaha ka jira oo biyo la'aanta oo kale dee waad garanaysaan, xaafado waxaa jira ee biyo la u dhaamiyaan, biyoolihii meeshiisii nadaafad ma laha. Iminka xanuuno kalaa dilaacay, kaloorihii baa dilaacay, acute water diarrhea baa dilaacay, calool daacunoodkii baa dilaacay. Sababta waxaa laga yaabaa caagan uu ninkana ku soo dhaaminayo inuuna nadaafad lahayn. Sababtoo ah haddii nadaafaddii la ilaalin waayo, xanuuno fara badan baa dilaacaya, hadhowna wixii outbreak buu noqonaya, magaalada dhan buu ku dilaacaya. Xaaladdii markii hore jirtay xaalad ka weyn baa la sii gelaya. Taa laftigeeda dowladdu inay hoos u fiiriso oo dee shacabkeedii ay ka taxadirto yaa 100% loo baahan yahay. Biyogelinta magaaladana aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, insha Allah haddii la yidhaahdo. Dee caqabadahaas way jiraan, insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaanu ku sugannahay figta sare ee buurta Karamardha ama duleedka magaalada Jigjiga, oo ah halka uu ku yaallo kaydka looga sideynayo gudaha magaalada Jigjiga biyaha. Kaydkan oo ah mid qaadaya 5000 oo mitir kiyuub oo biyo ah, isla markaana looga sii deynayo gudaha caasimadda deegaanka magaalada Jigjiga biyaha. Waqti xaadirkanna waxaa socota isla markaana lagu howlan yahay in biyaha goobtani laga fasaxo, isla markaana biyahaasi si toosa loogu sii daayo gudaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, taas oo kaalin lixaadla ka qaadan doonta haraadkii biyo yaraantii inta badan ka jirta gudaha caasimadda ee deegaanka Soomaalida. Dhowaan ayayna ahayd markii la shaaciyey in la fasixi doono fayska wejiga labaad ee sii deynta biyaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Bulshadana dee kolley waa runtahay, cabasho badan iyo hadallo badan way jireen oo lasoo yeedhayay, laakiin bulshadeenu inta taqaanimo intaan aqoonin waxaysan ka warqabin waxaan inay biyo yihiin. Biyo qof walba oo ka shaqaynaya biyo wax walbuu la kulmaya, caqabad walbuu la kulmi. Waxani waa tubooyin la xidhxidhay, meelo boolo lagu xidhxidhay iyo meelo la alxamay, intay ka kooban yihiin. Waxaa laga yaabaa tubooyinka markii dhulka la dhigayey inay soo fadhiisteen dhagaxaan, qashin, wuxuun inuu galay. Kadib biyihii way riixayaan, labada tuubo meesha iskaga imanayaan jointiga ah yaa laga yaabaa wixii inuu fadhiisto. Waxa markuu fadhiisto wax biyaho gudbaya male. Waxay sababi markaa in biyahaasi meesha ugu jilicsan ee ay ka helaan awood inay ka baxaan ay weeyaan. Bulshadana kolley waxaan u sheegaynaa in har iyo habeen aan u taagannahay sidii xaqiiqiyan aan u waraabin lahayn. Meelo badan oo ka mid ah biyuhu gaari maayaan, oo waad ogtihiin mashruucani 100% magaalada Jigjiga biyihii waraabin lahaa maaha, laakiin waa qayb wax weyn ka tari doonta bulshada ka tari doonta. Maalinkii shalayto daraato maan sii daynay, halkan anaa joogay, biyihii 10-ka barqinimo aan sii daynay, salaaddii maqrib baan xidhay. Salaaddii maqrib markii lagu jiray ayaan ka xidhay. Kaydka 5000 oo buuxana waan ka xidhay, maadaama habeen ahayd, wax ka faa'iidaystaa inaan weyno ayaan ka cabsanay. Intaa waa mashruuca si guud. De kolley bulshaduna tabashadeeda waan dareemaynaayo, waxa la wada qaylayaan waa biyo. Hase ahaatee biyuhu kama nasanno, habeen iyo maalin waan u ordaynaa un in sidii loo waraabin lahaa magaalada. Hadda alxamdulilah tijaabadii koowaad iyo tii labaadba si fiican bay noogu dhammaadeen, walow laymasha qaarkood ee sii jiray ee magaaladu ka cabi jirtay biyo aysan gaadhin. Laymahaas oon u xidhiidhinayno in la baadho u baahan. Tuubada waa in la baadho, la qodo, la kala gooyo. Hadday biyo ay ka soo dhacaan la isku celiyo, hadday yeelan weydo waa in la dhaho tuubadani maxaa kasiya. Inta badan tuubooyinka hadda xaniban ma aha tuubooyinkii laynka ee cusbaa ma aha, waa tuubooyinkii hore ee sii jiray een dabada kaga xidhiidhinay weeyaan tuubooyinka biyaha xaafadu gaari laayihiin. Haddana saan warka ku hayno ama wakaaladdu ay noo xaqiijiyeen, maarayaasha afarta degme ee biyuhu ay noo xaqiijiyeen, meelo badan oo magaalada Jiga ka mid ah biyihii way gaadheen, waana laga cabay. Hadda qudhigeedu markii aan u baahno waan tegi karaa iyagoo laga cabayo.
Walaal, awal biyo la'aan badan baan haysay. Biyo welibana biyoolaha aan nadiif ahayn baanu cabaynay, laakiin 3 cishaba iminka habeen.
Foostada 200 baan ku shubanayay, nadiif ma ahayn, carruurta way ku shubmayeen, markaa dhibaatooyin baa naga haysatay. Marka imika aad iyo aad baan ugu faraxsanahay biyaha.
Horta biyo la'aan aad u weyn baa nagu dhacday intii intan ku horreysay. Intan biyahan dhagax limika la soo siday 40 dharaarood ee qasabad meesha ku taallaba dee saas aad arkaysiin baa ay u socdaan. Aad baa loo fiican yahay, laakiin marka hore ka guurid baaba lalahaa oo biyo la'aan baa meeshan ka jirtay. Eegas alxamdulilah rabbilcaalamiin, wakaa dee biyuhu xawli u socdaan.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.